Maxaa qaranka Somaliland meel u taagan yahay? Maxaa naga xiijiseen? Waaban xiiqsanahay oo dhiig kar baa nagu dhaci rabee. Tan Hargeysa soo qoraysa, alcohol soo qoraysa. Naada alcohol lacag baa la siiya. Dhiladii ku dhashay wase orda meesha iga bax. Aabbahay aabahiiba was free maahe. Marka dhegeysta, waxbaan idiin sheegaya, 30 sannadood shacabka reer Somaliland fadhiya halkaas Hargeysa, dadkaa fadhiya. Horta aniga wallaahi bilaa aniga waxaan kasoo jeedaa meel xun oo aad u xun baan kasoo jeedaa. Runta marka la sheego, meel bilaa dadkeedu bilaa qadiyad yihiin, meel xun oo bilaa akhlaaqa, meel habruu habra xajuusada yihiin, habruu maqayilan yihiin, meel dadku walwaalan yihiin baan kasoo jeedaa anigu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raaji'uun. Hal qof ma ka mir qaba. Marka anigu waxaan fariin u dirayaa dadka inta miirka qabta. Waxaa ka mid a Goosha. Gooshay, berri toole videogii magarata reer Puntland inagu soo qarxin lahaayeen yaysan kaa qaban. Musqush iska eeg, telefoon kamarad iskaga eeg, musqusha iska ega baayo. Anu xal kalama hayee, musqusha iska ilaali. Muxuu ahay sheeg, muxuu ahay sheeg, meel kasta iska ilaali, cunto iska ilaali. Habeen meelaha muusigii balaayadan aan ugu tegina. Waxaa la Puntland waxaa ka jira meelo muusiga la dhaho ila baxso, ila baxsadaa tegina oo bal isilaaliya. Macnaheeda kama wado dadka reer Puntland gob ma aha, kama wada hadalkaas. Reer Puntland waa dad goba, wallaahi billahi waa dad goba. Aniga asxaabteeda dhan waa reer Puntland, laakiin truly waxaa laisku sheegayaa dagaalku berri buu bilaami karaa. Waxaan Dhulbaanto lagu xuxumaynayo, reer dhan oo Dhulbaanta lagu xuxumaynayo, maamulkii maxaa sheeg waqooyi beri lagu xumaynayo, dadka Hartigoo dhani kala badh Dhulbaanta waa taageersan yihiin. Siciid Deni iyo in yaro wata mooyaane, Hartigu hoosta iska wataan. Hartigu car soo qora, been weeyaan, muna been sheegaysa, car soo qora. Qof Hartiga maanta jira mee jira ina Dhulbaanta la laayo? Ma jiraa? Ma jira Hartiyo soo qora in maadeerayaal? Hal qof oo Harti ah, Ilaahay baan idinku dhaarshay, oo maanta raalli kaa inuu Dhulbahanto la bahdilo, inayna maamul helin. War runta iska soo sheega, Ilaahay baan idila waa inagii inagu waan isfahansanahay. Hal qof oo raba in Dhulbahanto la bahdilo oo maamulkooda la bahdilo oo la laayo oo magaranaysaa lagu jeesteeyo ma jiraa? Ma jiro. Ilaahay bayna dilay. Majartaanku adduunka waxay ugu jecel yihiin hartinimada. Majartaanku waa dadkii shalay toole dahabkii maalkooda u furay Dhulbahante. Ma jirto arrintaasi. Laakiin annaga maxay noogu taal dee? Islaamo islaamo wuxuu idinku sheegaya Ayuub, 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 Ayuub maa la dhahaa? Ii sheegay, Yacquub baan ka wadaa. Yacquub, Ayuub waa munaafiq, laakiin Yacquub munaafiq maaha. Ee qadanay Yacquub waxaanad u caayin oo hooyadiisa iyo silkiisa u caayinin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Yacquub baa kuu dhow. Ayuub iyo Yacquub, Yacquub baa kuu dhow. Inaadeer, qofka ku caayo wax kuu sheega, qofkaas wuu ku jecel yahay.